Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn munaasabadda xiritaanka shirka arrimaha doorashooyinka oo hadda ka socota magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin badan oo ka qaybgalaysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan munaasabadaasi idinkaga hayaa. Xiritaanka shirka doorashada oo fashil ku dhowaaday kadib markii Cabdi Xaashi uu diiday in uu saxiixo heshiiska, iyadoo ugu dambeyn Cabdi Xaashi lagu qanciyey saxiixa heshiiska doorashooyinka. Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa ka mid a: yaa magacaabaya guddiga xalka kama dambaysta ah ka gaaraya arrinta gobolka Gedo, xilli Axmed Madoobe lagu qanciyey in arrinta gobolka Gedo ay ka wada shaqeeyaan isaga iyo ra'iisul wasaare Rooble, iyo khilaaf culus oo ka taagan golaha deegaanka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn wararka xilligan uu idin hayo Fagaare Production. Waa Khamiis, 27-ka Mey 2021-ka. Haddaad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Fagaare Production, fura gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararkaan halkan ku soo gudbinno. Warkii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee munaasabadda lagu soo xirayo shirka arrimaha doorashooyinka ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday teennada Afisyooni oo ku dhex taalla Xalane. Munaasabadan oo sidoo kale lagu saxiixayo heshiiska doorashooyinka ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, hogaamiyaasha shanta maamul goboleed, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, danjirayaasha dalalka caalamka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Sida lagu sheegay jadwalka xafladdan, waxaa munaasabadda furayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyada oo kadib lagu dhawaaqi doono dhammaystirka heshiiska doorashooyinka ee ay wada gaareen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa kale oo shirka khudbado ka jeedin doono xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, iyadoona ugu dambeyn uu soo xiri doono munaasabadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiskan dambe ayaa ku yimid kadib dadaal xoogan oo uu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble, isaga oo la wareegay maamulka doorashada, kadibna Muqdisho isugu keenay madaxda maamul goboleedyada si xal looga gaaro doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-ka. Warar aan helnay ayaa sheegaya in heshiiskan uu noqonayo inta badan is-afgaradkii gudyada farsamada ee Baydhabo 15-kii ilaa 16-kii Febraayo 2021-kii. Sidoo kale, ka qaybgalayaasha shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka ayaa isla gartay in wixii heshiiska ka soo noqda ee fuli waaya ay go'aan ka gaarayaan saxiixayaasha. Si kastaba, dhaqangalka heshiiskan ayaa meesha ka saari doono isjiidjiid muddo ka taagnaa doorashada oo ay isku hayeen dowladda, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka. Dhinaca kale, munaasabadda hadda ka socota magaalada Muqdisho ayaa mar fashil ku dhowaaday kadib markii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi uu diiday inuu saxiixo heshiiska doorashooyinka, iyadoo ugu dambeyn lagu qanciyey inuu saxiixo. Kulan wakhti badan qaatay ayaa dhexmaray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, kaasi oo ka qabsoomay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Cabdi Xaashi. Waxaa kulankan diiradda lagu saaray sidii looga qancin lahaa tabashada uu ka qabo doorashooyinka, ugana qaybgeli lahaa xiritaanka shirka wadatashiga ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday teennada Afisyooni. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubnaha midooda musharaxiinta oo ay horkacayeen madaxweynayaashii hore ee dalka ay ugu dambeyn ku qanciyeen guddoomiyaha aqalka sare inuu qayb ka noqdo munaasabadda lagu saxiixayo heshiiska doorashooyinka. Intii uu socday shirkan gaarka ah waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi kusii daraya in tabashada gaarka ah ee uu qaba Cabdi Xaashi la tixgelin doono, islamarkaana si guud loo xalinayo. Cabashada guddoomiyaha aqalka sare iyo xalinteeda ayaa waxaa soo dadejiyey kadib markii xalay uu shaaciyey inuusan qayb ka ahayn heshiiska doorashooyinka ee lagu gaaray Muqdisho, maadaama uusan matalaad ku lahayn shirka lagu soo xirayo Afisyooni. Khilaafkan ayaa sidoo kale xoogeystay kadib markii uu Cabdi Xaashi ka biyo diiday qaadashada shan xubnood oo laga siiyey guddiga farsamada ee xubnaha gobolada waqooyi. Wadahadallada doorashooyinka ee la soo xiraya maanta ayaa soo afjaraya khilaaf bilooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa doorashadan oo ay isku hayeen dowladda iyo dowlad goboleedyada. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Waxaan ku sii soconayaa wararka la xidhiira arrimaha doorashooyinka. Yaa magacaabaya guddiga xalka kama dambaysta ah ka gaaraya arrinta gobolka Gedo?
Shirka doorashada ee ka socda Muqdisho ayaa waxaa heshiis looga gaaray qodobadii ugu adkaa ee horyaalay madaxda shirsan, gaar ahaan xiisadda Gedo oo markii hore si gaar ah uga dhexaysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Shirweynaha ayaa isku raacay in arrinta gobolka Gedo lagu dhammeeyo in la qaato soo jeedintii guddiga farsamada ee ku shiray magaalada Baydhabo, kaasi oo dhigayay in la magacaabo guddi dib u heshiisiin ah oo xalkama dambays ah ka gaara xiisadda iyo in Axmed Madoobe uu maamul cusub u magacaabo. Sidaan ogaanay, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa guddiyo gaar ah u xilsaari doona si ay arrintaasi oo muddo jiitamaysay xalkama dambays ah uga gaaraan. Labada mas-uul ayaa magacaabaya guddi isku dhaf ah oo arrintaasi xalkama dambays ah ka gaara, maadaama ay xiisadda gobolkaasi qayb ka tahay khilaafka doorashooyinka oo muddo dhaafay. Sidoo kale waxaa intii uu socday shirweynaha doorashada la isla qaatay in guddiga doorashooyinka ee muranka badan ka taagan yahay lagu bedelayo guddiyo cusub oo kalsooni ka haysta dhammaan dhinacyada oo dhan. Waxaa dib loogu noqonayaa, si ay xogtu sheegayso, guddiga doorashada ee maamul goboleedyada, iyada oo ay jiraan qodobo cusub oo lagu darayo heshiiska cusub ee qalinka ay ku duugayaan madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa xusid mudan in booska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saxiix ku lahaa heshiisyadii hore lagu bedelay ra-iisul wasaare Rooble oo asagu la wareegay arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Wixii kusoo kordha wararka la xidhiira arrimaha doorashooyinka halkan ayaad kala socon doontaan. Weli wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Khilaaf ayaa ka taagan golaha deegaanka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ay shaacisay liiska xubnaha golaha deegaanka degmada Balanbale oo ka tirsan Galgaduud. Liis ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu shaaciyey magacyada iyo beelaha ay kasoo jeedaan xubnahan cusub ee golaha deegaanka Balanbale, waxaana kasoo horjeestay qaar ka mid a beelaha deegaanada maamulkaasi. Xildhibaanada Galmudug ayaa qaarkood waxa ay si cad u diideen qaabka loo soo xulay golaha degmada Balanbale ee maamulka Galmudug. Xildhibaan Yaasiin Sheekh Maxamed iyo xildhibaan Cabduqaadir Juun Bare ayaa sheegay in ay aad uga xun yihiin sida wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Waayeel u qeybiyey golaha deegaanka. Beelaha wadadega degmada Balanbale ee Galgaduud oo la hadlay warbaahinta deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxa aan la aqbali karin ku sheegay sida loo maareeyey golaha deegaanka degmada Balanbale. Shaacinta liiskan diidmada beelaha qaarkood iyo xildhibaanada ayaa kusoo beegantay xilli dilal aargoosi iyo aana qabiil ay ka jirto degmada Balanbale. Toddobaadkan ayaa dad ku dhow 10 ruux waxaa siyaabooyin kala duwan loogu dilay deegaano hoostaga degmada Balanbale ee Galgaduud ka tirsan. Ugu dambeynna, ergeyga joogtada ah ee boqortooyada UK u qaabilsan Qaramada Midoobay, Barbara Woodward, ayaa ka hadashay xaaladda adag ee Soomaaliya, gaar ahaan wadahadallada doorashooyinka ee madaxda Soomaalida ay yeesheen. Barbara Woodward oo la hadlaysay xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday hogaamiyaasha Soomaalida iyo saamileyda kale ee siyaasadeed inay sii wadaan wadahadaladooda inta xal laga gaarayo, islamarkaana laga aadayo doorasho loo dhan yahay. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in jahwararka jira keliya looga gudbi karo in la hubiyo doorasho wakhtigeeda ku dhacda si looga baaqsado xasilooni daro siyaasadeed iyo mid amni. Hubiya in doorashada noqoto mid loo wada dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo, ayna ku dhici karto sida ugu dhaqsaha badan uguna macquulsan, waana habka looga bixi karo jahwararka siyaasadeed ee sii hurinaya amni darada iyo xasilooni darada ka jirta Soomaaliya, ayay tiri Barbara Woodward oo ah wakiilka dowladda Ingiriiska ee UN-ka. Waxaa kaloo ay intaasi sii raacisay, rabshadaha siyaasadeed waxay keliya sii kordhinayaan saameynta halista jirta ee COVID-19, daadadka, abaaraha, cunayarida iyo ayaxa oo dhammaantooda khatar weyn ku ah xasiloonida mustaqbalka fog ee Soomaaliya. Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa waxay sii wadaan ka shaqaynta wax ka qabashada saameynta arrimahan. UK ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, waxayna qayb ka ahayd dalalka beesha caalamka ee dadaalka ku bixiyey wadahadallada doorashooyinka 2021-ka. Hadalkan wuxuu ku soo aadaya iyada oo maanta Muqdisho lagu soo gabagabeynayo shirka wadatashiga doorashooyinka, iyada oo la shaacinayo dhammaystirka heshiis ay si wadajir u gaareen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Si kastaba, dhaqangalka heshiiskan ayaa meesha ka saari doono isjiidjiid muddo ka taagnaa doorashada oo ay isku hayeen dowladda, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka. Waanageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Intaa ku kulmayno warceenkan oo kale ah, nabadgelyo.